Kulankan oo magaalada tan Nairobi kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee halkan fadhigoodu yahay, ayaa waxaa looga wada hadlay sidii beesha caalamka ay uga taageeri lahayd dowlad goboleedka Jubbaland dhismaha adeegyada muhiimka u ah dowladda, sida tayeynta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo dardargelinta shaqooyinka hortobinta u leh Jubbaland. Sidoo kale kulanka waxaa lagu gorfeeyey in Jubbaland laga taageero dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana shirka goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga ee Jubbaland Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay shirka uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Nairobi kula yeeshay wakiilada beesha caalamka.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16 bishii tobnaad 2023, waxaa halkan inooga qabsoomay shir aad u ballaaran oo u dhexeeyey wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Jubbaland iyo wakiilada beesha caalamka fadhigooda uu yahay Nairobi. Wafdiga dowladda Jubbaland waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Shirkan ayaana waxaa lagu gorfeeyey oo looga hadlay arrimo muhiim u ah hortabinta dowladnimada Jubbaland. Waxaa ka mid ahaa arrimaha looga hadlay arrimaha horumarka. Annagoo ka ambaqaadayno qorshaha horumarinta Jubbaland, waxaan soo bandhignay mudnaanta iyo waxa inoo ah, maxaa la dhahay, mudnaan dowladda Jubbaland arrimaha horumarka. Waxyaalaha aad aan ugu korfaynay markaan horumarka ka hadlayno waxaa ka mid ah wax soo saarka, arrimaha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta maalgashiga, arrimaha isbeddelka cimilada iyo tayeynta hay'adaha dowladda oo lafdhabar u ah gaarsiinta adeegyada tayo leh bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Qodobka labaad oo aad looga hadlo muhiimka ah waa arrimaha security-ga, annagoo ka ambaqaadayno marxaladda hadda uu dalku ku jiro iyo qorshaha guud uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada, inay biyo kama dhibcaan tahay marka in qorshooyin la yeesho ku saabsan arrimaha xasilinta ayaa ayadana aan kusoo bandhignay waxyaalaha mudnaanta noo ama priority u ah ee xasilinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo deegaanada laga xoreynayo khawaarijta waxa inooga dejisan. Qodobka security-ga waxaa kaloo looga hadlay qorshaha ay AMISOM, bixitaanka AMISOM, oo runtii arrin muhiim ah oo aan ku soo jeedinay tala, maadaama dalku uu ku jiro la dagaalanka argagixisada iyo tayeynta dhisidda ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, in la hakiyo ama dib loo dhigo AMISOM inta ay dowladda Soomaaliyeed ay ka soo kabanayso ama qorshooyinka hortabinta ule laga dhammaystirayo. Waxaa kaloo laga hadlay muhiim ah arrimaha gargaarka oo aan kusoo bandhignay qorshaha ama xalka waara sidii loogu heli lahaa musiibooyinka soo noqnoqdo mar walba runtii saameyn togan iyo mid dadbanba ku yeesho nolosha bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, gaar ahaan cabsida hadda laga qabo daadadka ka dhalan kara roobabka El Niñoga. Shirka markuu soo dhammaaday oo aan la yeelanay safaaradaha kala duwan, waxaan shir laba geesood la yeelanay safaaradda Norway uu hogaaminayay safiirka iyo tiimkiisa, oo ayadana aad looga wada hadlay arrimaha xasilinta iyo arrimaha horumarka dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu farxnay sida qiimaha badan ay u soo dhoweeyeen qorshooyinka hortabinta u lahaa oon soo bandhignay iyo sida ay u ballan qaadeen inay naga taageeri doonaan qorshahaas aan kusoo bandhignay shirkan dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii shirka waxaa si rasmi u soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland. Shirkana si guul iyo gabnuu noogu soo dhammaaday. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.